Iyada oo ay dhibaato weyn ku haysay in layskaga gudbo galbeedka magaalada Boorama iyo gudaha, islamarkaasina ay ka cabanayeen gaadiidleyda ka dhex goosha xaafadahaasi iyo faras magaalaha magaalada Boorama, iyada oo ay cabashadooduna ku aadanayd dooxa seeraha magaalada Boorama oo inta badan dadka ku sababi jiray inuu qaado, islamarkaasina dhowr jeer toobay dhimashada dadka ku dhaqan xaafadahaasi iyo kuwo kale oo iskaga gudbayay. Waxa ay maanta ku guulaysatay dowladda hoose ee degmada Boorama in ay ka hirgeliso biriij ay marayaan gaadiidleydu iyo dadka u gudbaya xaafadaha galbeedku. Waxaana uga warramay dadaalka ay ku keeneen hawshani maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana hadaladiisa ka mid ah.
Anjaygii dhigayno, kaasoo ka mid ah mashaariicda golaha deegaanka u qorshaysnaa 2014-kii oo gebagabo ka ahaa qaybtii extension. Waa biriishkii isku xidhayey airportka iyo magaalada inteeda kale. Way kala goneed runtii. Wuxuu ahaa meel halbowle ah, dhimasho badan keenay. Taa awgeed baa goluhu priority-ga u siiyeen in halkan biriish laga dhiso oo xaafadda Sheekh Cismaan iyo deegaanka ka shisheeyaba inaanay hadduu roob da'ayo iyo haddaanu da'aynba inaanay u arag wax dhiba ee ay si fudud uga gudbi karaan waddada. Waxqabadka golaha deegaanka maanta waxaan u malaynayaa cid kastoo indhaha ka qabsan jirta maanta iyagaa qira.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Miigane Rayaale oo ku sugnaa goobta ay ka socoto hawsha ay daamurka ku saarayeen jidkani isku xidhaya xaafadaha galbeedka iyo gudaha magaalada Boorama.
In jeclada dadweynuhu nala yeeshaan oo sidaa wareegtada madax wasiirku soo sheegay 3da mitir ee laameyda ku soo jeeda ay marmarkii dhigaan biyaha iyo qashinkana inooga ilaaliyaan lexjeclada gudooda dhacaysa.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha biriijkani iyo waddadani laamiga ah ayaa noqonaya kuwa wax weyn ka tara isku socodka magaalada Boorama, islamarkaasina u fududayn doona dadka danyarta ah, haweenka iyo ciyaalka iyagu mari jiray jidkani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.